Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay nagu siiyaan gacan sidii aan waajibkaan u gudan lahayn, annagoo isku dayi doona inaan sida cadaaladdu ugu habboon tahay waajibkaa ku gudanno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aanu kaga hadli doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Bal aan waco. Halow, asalaamu calaykum mudane Khayr, ii waran. Waa nin la yidhaah Naasir Cadceede. Mudane, waxaan ku leeyahay hambali ayaan ku leeyahay, waxaan ka mid ahay taageerayaashaada. Wasiir ma ii magacaabe? Yah, mii maqashaa? Halow, halow, reo imaqli waaye wallahi bila. Waxaa ka taleefonkii waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaarihi waa mashquul, xafiiskiisa hadda la isku dilaya, jaga ayaa la raadsanaya, nin walba waxbuu ma aragtay la ordayaa. Mudane, marka hore intaas kaftan bay ahayd. Waxaan kaa rajeynaya insha Allahu tacaala inaad noo soo xushid xukuumad taya leh, wasiiro wadaniyiin ah, dadka wax u qaban doono. Hambalyada kadib, walaalayaal, markii ra-iisul wasaaraha la magacaabay waxaan markiiba saxaafadda lasoo geliyey qabiilku yahay iyo wuxuu qaban jiray, aad iyo dhaliil iyo caay iyo waxaan loo joogin ayaa lasoo geliyey. Waxaana soo geliyey niman la yidhahda nabadiid. Waxaan u malaynaya nabadiidka waxaa loo yaqaanaa Al-Shabaab bes ayaa loo yaqaanaa iyo kuwa isqarxiya. Walaalayaal, Al-Shabaab wallahi marka loo fiiriyo nabadda waa ogolyihin. Nabadiidka waxa weeye waa kuwa qabyaaladda iyo qurunka iyo sunta ka dhex wada shacabka Soomaaliyeed, waa kuwa qof walba oo mas-uul ah oo Soomaali ah aad u yeela, waa kuwa raba inay iska hor keenaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwaas ayaa la yidhahdaa nabadiidka dhabta ah. Waxaase la yaab leh inay markiiba qabiilkiisa iyo wuxuu horey usoo qaban jiray ku mashquulaan. Waxaan leeyahay shalay wuxuu ahaa nin shakhsi ah, hadduu Somali Oil Company u shaqayn jiray, haddii uu shirkada mataqaanaa khayriya u shaqayn jiray, shalay wuxuu ahaa buu ahaa. Maanta waa mas-uul, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in shacabka ay soo dhoweeyaan, in ay fursad siiyaan inuu shaqeeyo, inay fursad siiyaan inuu dalka wax u qabto. Walaalayaal, nin kasta oo madax noqda haddii aan markiiba aad u suubino, haddii aan ku qaylino, waxay noqonaysaa dhibaato ayay noqonaysaa. Marka waxaa laga yaabaa shalay hadduu ahaa nin jilicsan oo khaldanaa, maanta inuu isu arko nin mas-uul ah oo ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ah, waxna ka badbaadin kara. Waxaana runtii marka hadalkiisa dhegaysatid, 2 daqiiqo iyo bar ayuu hadlay markii la magacaabay kadib.
Waxaana aada ugu faraxsanahay in aan anigoo dadkayga iyo dalkayga iyo waajibkay saaran ka shaqayn doono inaan kula shaqayn doono si hufan oo habsami leh. Waa ogahay inuu yahay xil aada u adag, waa ogahay waddanku inuu joogo meel adag, dadka Soomaaliyeedna ay u ooman yihiin dowlad. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsaha badan marka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed uu ansixiyo soo jeedista madaxweynaha inaan sida ugu dhaqsaha badan kusoo magacaabo dowlad ka turjumaysa shacabka Soomaaliyeed iyo hadafyada madaxweynuhu uu balballaariyey, anigoo la tashan doona guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynahaba.
Runtii waa nin hadal yaqaan ah, waa nin aad dareemi kartid inuu wax uu ku hadlayo og yahay. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha cusub fursad ha la siiyo. Sidoo kale walaalayaal, ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu ku yimaaday oo idiin soo xulay madaxweynihii aad shalay lahdeen arfarmaajo ii geeya, arfarmaajo ii geeya, asagii ayaa soo xulay. Marka madaxweynaha wuxuu ku soo xulay nin la shaqayn kara, waxna la qaban kara. Marka haddaan helno ra-iisul wasaare adag, madaxweyne adag, gudoomiye baarlamaan adag, xildhibaano adag iyo xukuumad adag, runtii waxaan aaminsanahay wadanka inuu noqon doono wadan insha Allahu tacaala dib usoo noolaado oo dowladiisa ay fiicnaato. Sidoo kale walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aanu yarayno, aanu joojino dadka qabyaaladda wada. Qabyaaladdu wax xun wey walaalayaal. Qabiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga abuurayo, inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaan isku aqoonsano oo isku barano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabiilada nooga dhaliyey, laakiin inaan isku nacno ma ahan. Sidoo kale shalay haddaad Farmaajo ku taageertay qabiil oo aad islahayd reer hebel buu soo magacaabi doonaa, oo maanta reerkiina lasoo magacaabi waayo, oo aad taageeradii kala laabatid, waxaad ogaataa inaad qabiilka qalbigaada ku wen yahay, waxaad ogaataa inaad qabiilaysta tahay. Laakiin haddaad ku taageertay in uu yahay nin wadani ah oo Soomaali ah oo aad u aragtay Soomaaliya inuu dhibaatada ka saari karo ninkaas, mataqaana waxaan leeyahay.
Wuxuu soo magacaabo waan ku qasbannahay inaan ku qanacno. Dhinaca kale ma ahan, walaalayaal, in qaladkooda laga aamuso, dee indhaha laiska tiro, shib laga dhaho, laakiin waa in si wanaagsan loola hadlaa. Sideedaba ma banaana in xukaamta ama madaxda ee la caayo oo mataqaanaa la habaaro oo meelaha publica wax looga sheego. Jid loo maro ayay leedahay. Hadday dhaliil leeyihiin, dhaliishooda loo maro. Laakiin wiilashan ma aragtay ama nimankan intay qolka isku soo xiraan live soo fadhiisanaya, nac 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 nac, bacbacbacbac ku hayo. War waxaan leeyahay kuwaas yaan la dhegaysanin, warkoodana boycott hala saaro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa ra-iisul wasaaraha inuu mataqaanaa xilka u sakhiro, magaciisuna Ilaahay subxaana wa tacaala noo qaado. Bal taleefonka mar kale aan ku celiya inuu iga qabto. Igu damiyeyba oo ra-iisul wasaare naga qabanay oo taleefonka. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.